Xaflad iyana taas kusoo dhowdhow oo lagu soo gootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Xaaji Salaad Carmo ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Carmo. Maxamed Deeq Cabdulle ayaa Boosaaso faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Xafladan ballaaran ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Xaaji Salaad ee degmada Carmo, waxaana lagu qabtay isla xarunta dugsigaas oo ku taala degmada Carmo ee gobolka Bari. Munaasabadda ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, maamulka degmada Carmo, aqoon-yahano, culimaudiin, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsiga iyo marti sharaf kale. Bilowga munaasabadda ayaa qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad waxay ku soo bandhigeen xafladda mawaadiic kala duwan oo ay uga hadlayeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo anaashiid.
Inuu naar ku taro mooye, dagaal hel ma taabagale, shacabka in loo turo oo la tabantaabsho kaa mudane.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageero weligiine.
Horumar weyn oo la gaaraa waxay ku xidhan tahay aqoonta oo lagu dadaalo. Waxbarashadu waxay aasaas u tahay, waxbarashadu waxay saameyn weyn ku leedahay nolosha iyo horumarka iyo mustaqbal ay bulshadu higsanayso in ay gaarto, waayo waxay aasaas u tahay nolosha bini aadamka, waana halka uu qof kasta uu ka bilaabi karo nolol qiimo leh iyo horumar la taaban karo.
Maamulaha dugsiga oo munaasabadda si rasmi u daahfura ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda, soo kalena bogaadin u jeediyey barayaasha, waalidka ubadkooda wax ka bartaan dugsiga.
Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa fasalka sideedaad. Waxa weeye xafladooda tan aad iyo aadka u ballaaran. Halkan waxaan jeclahay, maadaama waqti yaraan haysto, inaan hadalkayga soo koobkoobo. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidka ka soo qayb galay halkan galabta iyo dhammaan waalidka aan ilmahooda ku hayno iskuulka Xaaji Salaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta oo dhan baan u mahad celinayaa ee iskuulka Xaaji Salaad, iyaga oo ah tiirkii waxbarashada. Waxbarashadu ma socoto macallin la'aan, saa darteed macallinku waa tiirka waxbarashada.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Injineer Maxamed Cali Shir, oo xaalad caafimaad u jooga magaalada Gaalkacyo, ayaa qadka taleefonka uga qayb galay munaasabadda ardayda.
Marka ardayda aad baan u hogaaminayaa dadaala inta aad nooshihiin. Qofka biniaadanka cimri iyo waqti uu leeyahay, cimrigiisa inta uu dunida joogo wuxuu kusoo biirin karo inuu kaalintiisa qaato ayaa Ilaahay ugu talagalay. Jiil baa tegaya, jiilna waa imanaya. Si aan la dareemin baa dunida looga tegaya, qolna waa buuxinaysaa, qolna way ka tegaysaa. Aad iyo aad baa u maxansan tihiin dadweynaha reer Abuaadka qiimaha u badan dareenkooda u muujiyey. Waxaanu iska imtixaan, imtixaankaasna waa la marayaa dadkoo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ku hadlayay kelmadda waalidka iyo culimmada ayaa kula dardaarmay ardayda inay dadaal muujiyaan si ay uga galgalaan imtixaanka fooda ku soo haya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo gaarteen maantay marxalad ka mida maraaxisha waxbarashada oo ah marxaladdii dugsiga dhexe, inaad ka gudbaysaan maantay una gudbaysaan dugsi sare. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, imtixaankii waa dhiman yahay weli, horta imtixaanka inuu Ilaahay idin fuudeeyo Ilaahay baa idinka baryaynaa si aad u gudubtaan. Waxbarashadu horaa looga hadlay, halka kuma dhammaan. Qofku waxbarashada iyo tacliintu waxay ka bilaabataa ruuxu markuu dhasho, waxayna ku dhammaataa markuu dhinto. Meel kaloo ay ku dhammaato ma lahan. Marka waa dadaalaysaan, dadaalaan leenahay.
Xildhibaan Siciid Shire Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland ayaa gebagabadii ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey howlaha bulshada ay u hayaan maamulka iyo barayaasha dugsiga Xaaji Salaad ee degmada Carmo.
Oo waxa weeye si wanaagsan ardadu wax u bartaan, macallimiintu way la dadaaleen. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintu. Ardadana waxaan ku boorinaynaa inaad si fiican wax u barataan oo dadaashaan.
Qaybihii dambe munaasabaddana waxay ardayda qalin jibinaysay abaalmarna guddoonsiiyeen maamulka iyo barayaashoodii dugsiga Xaaji Salaad. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.